Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 9-ka bisha Meey sanadka 2026, oo ku beegan 22-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Ninkii dacwadda ku soo oogay Netanyahu iyo Putin ayaa hadda isagiiba gacan kuga bada. Wuxuu leeyahay sirdoon ay daba jooga. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo aad loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah Kariim Khan ayaa shaaca ka qaaday inuu helay xog sheegaysa inay si dhow u daba socdaan sirdoonka Ruushka iyo Israa'iil, islamarkaasna arrintan uu la socodsiiyey mas-uuliyiinta, laakiin ma aanu bixin wax faahfaahin oo dheeraada. Khan oo waraysi siiyey shabakadda Middle East Eye ee arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota ayaa ku eedeeyey xubno ka tirsan maxkamadda inay wadaan olole culus oo eex leh oo lagu doonayo in xilka looga qaado, taasi oo la xiriirta eedamo aan la caddayn oo ku saabsan anshax xumo galmo iyo baaritaankiisa dembiyada dagaal ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in lagu hayo olole aan caadi ahayn oo cabsigelin ah iyo cadaadis ah markaasi in xilka looga qaado, kadib markii uu dalbaday amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Karim Khan ayaa sheegay in uu wajahayo waxa uu ku tilmaamay howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo lagu doonayo in lagu rido, isagoo ka digay in dunidu ay wajahayso doorasho u dhaxaysa awood xoog lagu muquuninayo iyo ku dhaqanka qaanuunka. Ololaha socda ee ka dhankaha isaga ayaa la sheegay in la geliyey xaalad aan horay loo arag isaga iyo maxkamaddaba. Kariim Khan ayaa sidoo kale wuxuu ku dooday in tani ay abuuri karto tusaale khatar ah oo lagu takooro saraakiisha la doortay iyadoo loo marayo cadaadis dhanka siyaasadda ah. Khan wuxuu ku eedeeyey xubnaha golaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay dhaawaceen mabaadi'da aasaasiga ah ee qaanuunka, iyagoo iska indho tiray natiijooyinka baaritaanka Qaramada Midoobay ay samaysay ee ku saabsan eedeymaha anshaxumada, kaas oo ay guddiga laftigiisu dalbadeen kadib markii garsoorayaashii loo xilsaarayna ay dib u eegista natiijooyinka ay kusoo gebagabeeyeen inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaysa inuu khalad galay. Khan wuxuu sheegay inaan la siin xaqa qarsoodiga ah intii lagu jiray baaritaanka dacwadda isaga ka dhanka ah, sida loo sameeyey saraakiil hore oo maxkamadda ka tirsan, kuwaasi oo eedeymo intii loo jeediyey si hoose kiiskooda loo baaray. Laakiin isagu wuxuu eedeeyey mas-uul ka tirsan maxkamadda oo sheegay in magaciisa saxaafadda uu u gudbiyey. Kariim Khan waxaa kaloo uu eedeeyey mid ka mid ah labada madaxweyne ku-xigeen ee golaha dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda inuu kala kulmay dacwooyin isaga ka soo horjeeda, iyadoo aan loo tixgelin, buu yidhi, nidaamka sharciga saxda ah. Wuxuuna sharaxay inuu codsaday in saddex xubnood oo ka tirsan guddiga laga saaro habraaca go'aaminaya masiirkiisa, isagoo ku eedeeyey xubnahaasi inay eex samaynayaan. Khan wuxuu fasax furan ku maqnaa muddo ku dhow sanad, isagoo sugaya natiijooyinka baaritaanka eedeymaha loo haysto, kuwaasi oo isagoo si adag uu beeniyey. Bishii Abriil, dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda caalamiga ah ayaa sii waday tillaabooyinka anshaxmarinta ee ka dhanka Kariim Khan kadib codbixin lagu eegay laba warbixin oo ku saabsan eedeymaha anshaxumada galmada, sida uu xilligaasi qoray wargeyska The Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya ila arrintan si dhow ula socda. Cadaadiska ka dhanka Khan ayaa si gaar ah u kordhay tan iyo bishii Abriil 2024, markaasi oo ay bilaabatay diyaarinta amarada lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo ku saabsan dagaalka xasuuqa ee Israa'iil ka wado Marinka Gaza iyo dhaqdhaqaaqyada dejinta loo samaynayo Israa'iiliinta ee laga wado Daanta Galbeed ee la haysto. Xilligaasi Khan wuxuu ka hadlay cadaadis dhanka siyaasadda ah oo xooggan oo uga yimid Britain iyo Maraykanka si looga hortago inuu dalbado amarada lagu soo xirayo saraakiisha Israa'iil. Bishii Nofembar 2024, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, iyadoo lagu eedeeyey.
dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha intii lagu jiray dagaalka Marinka Qasa oo bilowday bishii Oktoobar 2023. Arrintu marka meel adag maraysaa ninkan xaalkiisa. Ninkan asalkiisa waa Bakistaani, laakiin wuxuu haystaa dhalashada Britain buu haystaa. Laakiin wuxuu leeyahay dowladda Britain qudheeda iyo Maraykanka baa cadaadis kala kulmay intaana soo saarin amarka lagu soo xiraya Netanyahu. Kiiska markuu ku dhawaaqay ayaa haweeney waxay tiri ninkaani uu gacmi gacmiyey. Maxkamadda marka waxaa ka jira nidaam ah qofka maxkamadda ka tirsan haddii dacwad lagu soo ogo ama lasoo eedeeyo in marka hore kiiska maxkamadda gudaheeda si qarsoodi ay u qaado. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Qof ka tirsan mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa magaciisa saxaafadda u gudbiyey. Wuxuu yidhi Kariim Khan eed baa loo haystaa anshaxumo galma ah. Sheekadii marka cirka isla gaarta. Marka wuxuu ku leeyahay hadda ka hor mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa sidaan kale eedamo loo soo jeediyey, eedamo kala duwan waxay doonta ha noqoto. Laakiin wuxuu yidhi saxaafaddana looma sheegin, shaqadana lagama joojin, si hoose arrintii loo baaray. Laakiin asaga muddo sanad ah ayaa waxaa la yidhi xilka lagama qaadin, laakiin gurigaaga joog, macnaha ma shaqaynaysid inta baaritaanka la wado. Hadda ka horna gabar u dhalatay Uganda oo maxkamadan madax ka ahayd ayaa waxay tiri waxaa ii hanjabay madaxa sirdoonka Israa'iil. Waxay tiri macallinkayga waa la wacay bay tiri, markaasaa la handaday. Arrinta marka waxay leeyahay waa arrin halis ah. Maraykankana cunaqabatayn buu saaray maxkamadda iyo wax ka shaqeeyaba. Trump wuxuu yidhi Maraykankana ma soo geli karaan, haddii hanti ay ka taalla Maraykankana waa la xanibayaa, wax fiisaana lama siin karo. Maxaa lagu haystaa marka? Maxaad Netanyahu dacwadda ugu soo ogteen? Oo waa yahay Putin buu ku soo ogay ninkani maxkamad 2022kii markii Putin uu ku duulay Ukraine, maxkamaddu wuxuu soo saaray amar lagu soo xiraya Putin. Laakiin Putin asna maxkamad buu qabtay, way fariisteen maxkamaddii, dhammaanba garsoorayaasha maxkamaddu wuxuu ku xukumay in lasoo qabta ayaga laftigooda. Waa qaniya qaniya kaa fujisa, war annaga ayaaba aragnay. Hadda maxkamaddan inta nin ee Afrikaana ee la saaray ma malayn kartid. Dagaalkii Liberia, dagaalkii Sierra Leone, dagaalka Suudaan, dagaalkii Rwanda, qaar ba maxkamadda ilaa hadda ku jira. Madaxweynihii hore ee waddanka Philippine Duterte waddankiisaa laga soo qabtay, caasimadiisa Manila ayaa laga soo qabtay, maxkamaddu hadda ku jira, dacwad baa ku socota. Maxaa loo haystaa? Wuxuu laayay nimanka daroogada ka ganacsada ee waddankiisa, cid kale ma ah. Dacwad baa laga gudbiyey, waxaa la yidhi maya, ninkaani si qaanuunka ka baxsan iyadoo maxkamad la keenin dadkana ayuu unuunka ka jaray. Ninkan qoribu intuu qaatay madaxweynaha Philippine, daroogadii baa waashay iyo maleeshiyaad iyo balaayo iyo gangis waddankii waalay, asagaa qori qaatay, wuxuu laayay wax alaaliya wixii daroogada ka ganacsan jiray. Xukunka markuu ka dhacay oo la bedelay, isagoo ka yimid Hong Kong oo magaalada Maniila ka soo degay diyaarad baa la qabtay, dowladdiisaa qabatay way dhiibtay. Netanyahu markii dacwadda ku soo oogeenna arrintan baa lagu furay. Trump baa la weydiiyey, waxaa la maxaa ka rabtaa maxkamadda? Wuxuu yidhi annaga iyo saaxiibadeena Israa'iil bay liddi ku tahay, yidhi maxkamaddan sideedaba. Maraykankuna ma saxiixin hadda ogow maxkamaddan. Arrinta kaloo yaabka la dhacday waxa weeye maxkamaddan waddamadii saxiixay oo qaybta ka ahaa ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaarad ku dulmaray. Faransiiska ka mid ah, Talyaaniga ka mid ah, Giriiga ka mid ah. Maxaa loo baahnaa? Qaanuunka wuxuu dhigayaa maxkamaddan cid walboo saxiixday cidday doonaysa inay u qabato hawada, cirka, badda, dhulka. Laakiin waddamada qaarkood waxay yidhahdeen haddii Netanyahu dusheena soo maro diyaaraddiisa waa dejinaynaa, xabsi waana gelinaynaa, maxkamaddana ku wareejinaynaa, sida Ireland oo kale, Spain oo kale. Laakiin Faransiiskii iyo Talyaaniga iyo Griiga waddan dhan baa wuxuu uga baxay Maxkamaddan waa Hungary waddanka la yidhaahdo. Maxaad Netanyahu maxkamadda ugu soo oogteen? Waa waddan xubin ka ah maxkamaddan. Marka waxaa la yidhahdaa, dad badan oo eedeeya maxkamadda waxay yidhahdaan maxkamaddan waxaaba loo sameeyeyba dunida saddexaad, gaar ahaan Afrikaanka. Aynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa leeyahay wuxuu qaati ka taagan yahay dagaalka Iiraan. Waa dagaalka hadda uu bilaabay oo lalahaa war ka joog, war ka joog. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Maraykanka wax ka qortay oo arrintan la xiriirta. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in si degdeg ah loo soo afjaro dagaalka uu kula jiro Iiraan, kadib markii colaaddu ay qaadatay muddo ka dheer intii la filayey, isla markaasna ay isu beddeshay culays dhanka siyaasadda ah iyo mid dhaqaale ka hor doorashooyinka wakhtiga dhexe ee Koongareeska iyo booqashadiisa la qorsheeyey in toddobaadkan uu ku tago Shiinaha. Warbixin ay daabacday majalada The Atlantic ayaa lagu sheegay in Trump uu rumaysan yahay in heshiis kasta oo lala gaaro Iiraan uu suuq geyn karo guul siyaasadeed, xitaa haddii aan la gaarin dhammaan yoolalka maamulkaasi horey u shaaciyey ee ugu muhiimsanaayeen xadidaadda barnaamijka nuclearka Iiraan iyo bedelidda dhaqanka gobolka ee Iiraan. Halkaas marka waxaynu dul istaagno. Maxaa loola jeedaa marka heshiis kasta oo Iiraan lala gaaro ayuu iib geyn karaa ama wuxuu ka dhigi karaa guul? Macnaheedu waxa weeye iga soo gebagabeeya dagaalkan. Dagaalka adaa bilaabaa la yidhi madaxweyne, adiga soo gebagabe. Waa ninkii Soomaaliga ahaa oo yiri yaa maqaarkiidan oga celiyey rida. Halkaas ayay maraysaa arrinta. Aan ku soconno warbixinta. Waa hagaag. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in Trump uusan filayn dagaalku inuu sidan u dheeraan doono, isagoo horey u aaminsanaa in awoodda militari ee Maraykanka ay dagaalka ku soo afjari karto maalmo ama toddobaadyo gudahood. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa waxay sii wadaa iska caabinta, iyadoo xirtay Marinka Hormuus ee muhiimka ah, islamarkaasna weeraro ka fulisay waddamada Khaliijka. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, waxaa hoos u dhacday taageerada Trump, waxaana walaac weyn imika uu soo food saaray xisbigiisa Jamhuuriga, kuwaasi oo ka cabsi qaba in dagaalku uu sii socdana taasina ay keeni karto in ay dhaawacdo fursadahooda doorashada. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu haysto dhammaan awoodaha, islamarkaasna miiska uu saari karo dhammaan ikhtiyaaraadka si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear. Isla wararkan, militariga Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay beegsadeen laba markab oo shidaal oo calanka Iiraan watay xilli ay isku dayeen inay galaan dekad Iiraan ay ku leedahay gacanka Cumaan, taasi oo ahayd baa layidhi maalintii labaad oo xiriir ah oo ay isku dhacyo dhaceen. Dhinaca kale, militariga Iiraan ayaa cambaareeyey tillaabooyinka ay ku tilmaameen kuwo cadowtinimada ee Maraykanku u wado, waxaana ay sheegeen in la weeraray maraakiibtooda ganacsiga. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay kaga jawaabeen rasaas aargoosiya, islamarkaasna ay beegsadeen gaadiidka badda ee Maraykanka. War kale oo arrintan la xiriira, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in mar kasta oo xal dhanka diblomaasiyadda miiska uu saaran yahay, Maraykanku uu doorto inuu qaado halis militari oo aan laga fiirsan, iyadoo markaasina taasi uu sheegay inay tahay mid dhaawici karta heshiiska xabajoojinta. Xagga Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ila sheegaya Israa'iil inay fariin u dirtay Maraykanka, taasi oo ah in dib loo bilaabo dagaalka, ayna markaasi aaminsan tahay in la burburiyo kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Sidoo laga soo xigtay ilahani, burburka kaabayaasha tamarta Iiraan waxaa lagu fulin karaa baa layidhi 24 saac gudahood, waa si hadalka loo dhigay, waxaana tani Tahraan ay ku qasbi doontaa baa layidhi inay gasho wadaxaajood, kuwaasi oo ah in lagu qasbi karo heshiiska. Israa'iil ayaa la sheegay in isku dayeysa inay Washington ku qanciso burburinta kaabayaasha tamarta Iiraan, taasi oo ah baa layidhi waddada keliya ee loo maray kara arrintaas. Halka marka waxaynu dul istaagno, Trump wuxuu taagan yahayba yaa rida maqaarka igaga celiya. Israa'iilna waxay leedahay dagaalka aan wadno. Midda kaleeta, dagaalkan markii la bilaabayay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, sida khubarada ay sheegayso, ayaa waxa uu tegey Maraykanka.
Wuxuu yidhi 48 saac baan kusoo gabagabayn karnaa dagaalkan Iiraan dhanba gebigeedaba. Dadkaan ku kicinayna, hogaamiyaha hore, hogaamiyaha saraa la dilaya, wasiirka gaashaandhiga, taliyaasha ciidanka, Iiraan madaxay gacanta saaraysa. Trump baaskii buu qaata marka. Hadda laakiin muxuu taagan yahay? Heshiis un ha lagu soo gabagabeeyo. Laakiin Iiraaniyiinta bahasha ku fogeeye marka waxay leeyihiin ciidanka Maraykanku ha ka baxo Bariga Dhexe oo dhan, magdhow baan rabnaa, wax allaale wixiina laka burburiyey, wixiina laka dilay, cunaqabatayntana laku hayay, waxaas oo idil. Haddii marka Iiraaniyiintu ay soo dhoweyn lahaayeen arrintan oo meesha fog ay geeyeen, kasoo dorkin lahaayeen, heshiis baa imaan lahaa marka, sida khubarada ay sheegayso. Israa'iil marka waxay rabtaa arrinta inay ka faa'iidaysta marka, sida hadalka loo dhigay.